Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo sheegaysa in ay baarayso shakhsiyaadka ku lugta leh xadgudubyada dagaal ee ka dhacay Laascaanood sanadkan. Madaxweynaha Soomaaliya oo shir guddoomiyey shirkii golaha wasiirada, waxaa laga wada hadlay? Barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Ergeyga Midowga Afrika oo taageero caalami u raadinaya ciidamada Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa lagu soo warramaya inay Al-Shabaab ka saareen deegaanka Ciidciidka ee gobolka Shabeellaha Dhexe, isla markaasna soo bandhigay sawirro hadalhayn badan dhaliyey. Ciidanka booliiska Kenya oo sheegaya inay fashiliyeen ama ay ka hortageen qaraxyo looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen Al-Shabaab.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno warkan ka soo baxay Qaramada Midoobay ee ku aadan Laascaanood. Bal inooga waran arrimahaasi.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa isku raacay in la qaado tallaabooyin dabagal ah oo ku saabsan dagaalkii ka dhacay Laascaanood ee markaasi dhaliyey arrimo kala duwan oo la xiriira dhanka bini'aadanimada. Bayaan ay soo saareen ayay kaga hadleen arrinkaasi. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa go'aan ka qaatay kadib markii uu dhageystay uuna tixgeliyey warbixino ku saabsan xadgudubyadii ka dhacay dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qaraarka ayaa waxa markaas uu sheegayaa in cunaqabateynta maaliyadeed iyo sidoo kale dhanka hubka la saaray xilligii dagaaladu ay socdeen. Ayaa markaas waxa uu sheegay in khubaro dhanka ammaanka ah iyo sidoo kale kuwa ka socda dhanka Soomaaliya ay soo gudbiyeen arrimihii ka dhacay halkaasi. Guddiga ayaa ku eedeeyey shakhsiyaadka kuwaas oo aan la shaacin magacyadooda inay markaasi ku kaceen falal la xiriira beegsiga dadka rayidka ah, xarumaha waxbarashada, isbitaalada, afduub loo geysto dad rayid ah iyo sidoo kale marka la eego barakicinta dadka rayidka ku sugnaa gobolka. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay markaasi hor joogsadeen gargaar bini'aadanimo oo la gaarsiin lahaa gudaha magaalada markii dadku halkaasi ka barakaceen. Guddigu waxa uu ku baaqay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan dhinacyada ku lugta leh colaadda inay markaasi xaqiijiyaan gargaarka bini'aadanimo, isla markaana la ogolaado inay markaasi Laascaanood ay tagaan kooxaha ka horta waxyaabaha qarxa, si hay'adaha waa sida markaasi hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan miina baarista iyo ururada quseys arrimahaasi ay usoo xaqiijiyaan. Warkan wuxuu kusoo aadayaa iyadoo dagaalo culus ay ka dhaceen Laascaanood, kuwaas oo sababay arrimo kala duwan oo ku saabsan dhanka bini'aadanimada. Waxaana haatan ay sheegaysaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana haatan ay sheegayaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in ay baaritaano ku sameyn doonaan dadkii ku lugta lahaa falalkii ka dhacay dagaaladii halkaasi ku dhex maray militariga Somaliland iyo sidoo kale ciidanka deegaanka SSC Khaatumo.
Iminka aynu eegno magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya maanta wuxuu shir guddoomiyey shirkii golaha wasiirada kadib in muddo ah oo ka maqnaa magaalada Muqdisho. Liban, bal inooga warran arrimahaasi iyo weliba waxyaabaha looga hadlay kulankaasi.
Kulankan oo shir gudoomiyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa sheegay in markaasi Al-Shabaab laga xoreeyay deegaano muddo dheer ay fariisimo ku lahaayeen oo markaasi ay ku dhibaateyn jireen dadka shacabka, sidoo halka u dhigay, isagoo markaasi ku booriyay golaha wasiirada iyo xukuumadda inay markaasi ay qaadaan tallaabooyin ku aadan doorka marka la eego dagaalka Al-Shabaab ee markaasi kaga aadan iyaga, isagoo sheegay in loo baahan yahay golaha wasiiradu inay ka qayb qaataan marka la eego gubaabada ka dhanka ciidanka dowladda lagu taageerayo dagaalka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhinaca kala sheegay in dhamaystirka dastuurka federaalka uu ahmiyad gaar ah u leeyahay dowladnimada Soomaaliya si loo helo hay'ado dheelitiran oo markaasi ku shaqeeya sharci markaasi la isku waafaqsan yahay. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa kulanka ka hadlayaa sheegay inay xukuumadda ay galaashay laba guddi oo heer wasiiro ah, kuwaas oo ah kala ah guddiga taakuleynta ciidamada iyo sidoo kale guddiga wacyigelinta howlaha lagu safeynaya Al-Shabaab, kuwaas oo uu sheegay inay markaasi gacan ka geysan doonaan halganka dib u xoreynta dalka Al-Shabaab looga saarayo. Shirka Muqdisho ayaa lagu ansixiyay sidoo kale hinda sharciyeedo kala duwan, kaasoo markaasi heshiisyo markaasi caalami ah oo ku saabsan dhanka dhaqaalaha, caafimaadka, warfaafinta iyo dhismaha.
Golaha Culummada Soomaaliyeed. Gabagabadii, madaxweynaha waxa uu soo jeediyey in dagaalka Al-Shabaab lasii laba jibaari doono oo kaasoo ka soconaya deegaanada marka la eego Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug. Ugu dambeyntii, wuxuu soo hadal qaaday in golaha wasiirada dhammaan looga baahan yahay hay'adaha kala duwan dowladda inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Waa yahay, waa tahay. Iminka aynu eegno deegaankan Ciidciidka ee Shabeellaha Dhexe ee laga saaray Al-Shabaab oo in muddo halkaasi ka dagaalamayay. Arrimahaasi biliban inooga warran, maxaynu xog ka haynaa?
Mawlid, dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa markaas dhulka howdka deegaanka Ciidciid ku jiray xubno ka tirsan Al-Shabaab, hase yeeshee duqaamo iyo dagaalo markaas daba joog ah oo ay kala kulmaan ciidamada iskaashanaya ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah cirka ayay suurto gashay in Al-Shabaab ay ka baxaan dhulka howdka deegaanka Ciidciid. Dhulkan howdka deegaanka Ciidciid ayaa sawiro laga soo qaaday waxa ay muujinayaan godad badan oo Al-Shabaab halkaas ay ka qoteen, taasoo qayb ka ahayd in Al-Shabaab laga saari waayo ku dhowaad muddo bil ah oo halkaas ay kula dagaalamayeen ciidanka dowladda Soomaaliya, sidoo kale saaxiibada caalamiga ah ee wax duqeeya. Diyaaradaha dagaalka ayaa duqeymo culus markaas ku garaacay xubnaha Al-Shabaabka ee ku jira godadka deegaanka Ciidciid, iyadoo dhammaan ciidamada iskaashanaya ee weer dhinaca dhulka ay markaasi ka wadeen maalmo, balse aagaga Al-Shabaab ay ku jiraan ay ahayd meelo markaasi godad waaweyn laga qoday, sida ay muujinayaan muuqaalada iyo sawirada lasoo bandhigay. Ugu dambeyntii, ciidanka isgarabsanaya ayaa haatan ku sugan dhulka howdka ee deegaanka Ciidciid ee gobolka Shabeellada Dhexe oo muddo bil ah ku dhow dagaal culus halkaasi uu ka socday, waxaana lasoo bandhigay waxyaabo kala duwan oo Al-Shabaab halkaasi ay kaga baxeen kadib weeraradii cuslaa ay kala kulmeen ciidanka xoogga dalka.
Waayahay, dhanka Puntland, Liban, haddaynu eegno, maanta halkaasi waxaa ka dhacay kulanka golaha wasiirada. Madaxweynaha Puntland oo in muddo ah ka maqnaa deegaanadaasina shirkaasi ayuu shir guddoominaya. Bal inooga warran, maxaynu xog ka haynaa arrimahaasi?
Shirkan ka dhacay magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa looga hadlay arrimo kala duwan oo muhiim ah. Siciid Cabdullaahi Deni oo weheliyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Karaash ayaa shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada toddobaadkan looga hadlayay arrimo ku saabsan amniga, arrimaha gudaha, dhacdooyinka toddobaadka, warbixino markaasi laga dhigeysto xubnihii wasiirada ah oo markaas safar ku tegay degmada Burtinle iyo qodobo kale oo muhiim ah. Shirkan oo gudoomiye Siciid Deni ayaa kusoo beegmayay xilli xaaladda doorashada maamulkaasi ay cakiran tahay, iyadoo dhanka kale mucaaradku ay ku sugan yihiin magaalada, isla markaana ay sheegeen in xaaladda cakiran ee doorashada looga bixi karo in si degdeg ah loo qabto doorasho markaasi lasu waafaqsan yahay, taasoo markaas lagu saleynayo kuwii hore ee ku dhisnaa habka qabiliga ah ee baarlamaanka, halka xukuumadda talada hayso ay sheegtay inay qaban doonto doorasho qof iyo cod ah bilowga sanadka soo aadan 2024-ka, balse xubnaha mucaaradka ayaa si xoogan kaga hor yimid. Arrimaha doorashooyinka ayaa looga hadlay kulankii maanta golaha wasiirada ee Puntland, inkastoo faahfaahino dheeraada aan laga bixin xaaladda iyo qodobada isla qaateen.
Waayahay, waxaynu ognahay in ciidamada ATMIS ay isku diyaarinayaan qaybo ka mid ah inay ka baxaan waddanka, inkastoo dowladda Soomaaliya ay codsatay 3 bilood in dib loo dhigo ama la hakiyo bixitaankaasi. Haddaba Midowda Afrika, gaar ahaan howlgalka ATMIS, waxay ku jiraan howlo ku aadan sidii Soomaaliya ciidamada loo taageeri lahaa. Arrimahaasi, Liban, Midowda Afrika ay wadaan, bal xog inaga sii.
Mawlidow, madaxa Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa ku baaqay in taageero caalami ah la siiyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya dagaalka kula jira Al-Shabaab oo ka dagaalama qeybo kamid ah gobolada Soomaaliya. Waxa uu sheegay in ciidamada Soomaaliya aysan markaana u baahnayn tababar oo keliya, balse ay u baahan yihiin hub, qalab markaasi casri ah, xirfad ku shaqeeya marka la eego ama xirfado kala duwan ku shaqeeyaan saraakiisha howlgallada hogaaminayo. Iyo sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday in markaasi Soomaaliya laga qado cunaqabateynta si ay u soo iibsato hub ay kula dagaalamaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo dagaal markaasi dheeraaday ay kula jireen tan iyo dhammaadka sanadkii hore. Waxa uu sheegay in qaar kamid ah dalalka ciidamada Soomaaliya usoo diray ay isku afkarteen inay markaasi qalab, gaadiid iyo qoryo markaasi ugu deeqaan ciidamada Soomaaliya marka ay ka baxayaan bisha December ee sanadka soo aadan 2024-ka. Waxa uu xaqiijiyey in golaha nabadda iyo ammaanka ee Midowga Afrika uu ansixiyey codsi markaas Soomaaliya ahaa in la hakiyo bixitaanka 3000 oo askari oo nabad ilaalin ah oo muddo markaas 3 bilood toddoba loo dhigo. Waxa uuna sheegay inay arrinkaas ay waafaqeen. Mar waxaa laga weydiiyey in dowladda Soomaaliya ay markaasi dhayalsanayso mas-uuliyadda ka saaran bixitaanka Midowga Afrika, ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya rabitaanka siyaasadeed ee markaasi iyadu mas-uuliyadda ay leedahay amniga Dalkana lagu wareejin doono ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, Midowga Afrika ayaa ku baaqaya in xilligan Soomaaliya u baahan tahay hub casri ah si markaasi ula dagaalanto Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in tababaro badan iyo ciidamo dheeraad ah aysan Soomaaliya u baahnayn, maadaama cunaqabateyn xooggan ay saaran tahay tan iyo 1991-dii. Waxaana ku baaqayaa in Soomaaliya ay hesho hub casri ah si dagaalka Al-Shabaab uu u noqdo mid guuleysta.
Waayahay, waa tahay. Ugu dambayntii, waxaad war naga siisaa, Liban, warkan ku saabsan Kenya, qaraxyadan ay sheegtay inay ka hortagtay.
Mawlid, Kenya ayaa waxay sheegtay in qaraxyo looga shakisan yahay inay soo abaabuleen Al-Shabaab ay ka hortageen. Bayaan ay soo saareen laamaha ammaanka ee dalka Kenya, waxa ay sheegeen in qaraxyo lasoo abaabulay markaasi laga cabsi qabo inay Al-Shabaab soo abaabuleen, balse ay ka hortageen. Waxa ay sheegeen qaraxyada in markaasi ciidanka dhanka sirdoonka ay ogaadeen, balse ay ka hortageen markii ay markaasi dadka shacabka ee deegaanada Lamu ee gobolka maamulka Gaarisa sidoo kalena ay ka hortageen qaraxyo xooganaa oo markaasi qaarkood la dhigay jid waa jidka dhinacyadiisa. Si kastaba ahaatee, mas-uuliyiinta booliiska waxa ay soo hadal qaadeen inay markaasi ka war heleen xogaha ku aadan macluumaadka Al-Shabaab ay doonayaan inay la beegsadaan qaraxyo, gaar ahaan gaadiidka wadooyinka isticmaalaan sida gaadiidka dadweynaha iyo kan laamaha ammaanka ee dalka Kenya. Ismaamulka Gaarisa waxa ay sheegeen in macluumaadka arrimahaas ku saabsan ay ka warhayeen ciidanka booliiska, balse waxa ay sheegeen in qaraxyadan laga hortagay iyagoo aan qarxin la aaminsan yahay inay Al-Shabaab ay soo abaabuleen. Muddooyinkii dambe, ciidamada Kenya ee dhanka ammaanka ayaa sheegayay inay ka hortagayaan qaraxyo xooggan oo Al-Shabaab soo abaabulayeen muddooyinkii lasoo dhaafay, iyadoo inta badan halkaas ay ka dhacaan qaraxyo waxyeello u geysto dadka deegaanka ee shacabka isticmaalo qaar ka mid ah wadooyinka dalka Kenya, gaar ahaan xadka Soomaaliya iyo dalka Kenya.
Waa yahay, Liibaan Cabdi Warsame, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waa inuu barnaamijyada xiga inta ka horeysa, jimco wanaagsan.